Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno. Haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya.
Ballan waxaan ugu qaadnay inaynu Garaawo geyniyo Boosaaso. Garaawo iyo Boosaaso meel ka sokaysa lagaga hadhayaa ma jirto.
Rag iyo dumarba, Garawe waa guushiyo, Garawe waa guushiyo, Garawe.
Waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay.
Waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Boqolaal iyo boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta isugu soo bannaanbaxay halkan oo ah bartamaha magaalada Oodweyne, waxaana bulshadii kala duwaneed ee halkan isugu timi ay taageero u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka, islamarkaasna ay mar warba taageero u fidinayaan. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonnimo. Guusha weligeen bayna barbar taagnay. 8 bilood baynu Gooja Cadiya Laasacaanood haysanay. Maanta guuldarrada ina heshay ciidanka heshay ha ka xumaanina. Guulaysta! Somaliland ha guulaysato, calanku ha guulaysto, qaranku ha guulaysto. 31 sannaa nabad ku naaloonayay. 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag. Waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inay guulaystaan. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay. Waxaan kaloo halka ka salaamaya walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiinaan taagana, guulaysta, ciidanka qaranku ha guulaysto.
Ciidamada xoogga dalka aan ku seexanno kusoo toosno waxaan leenahay, waxaan ka tirinayaa gabayar. Hadh galaan qabsaday taraax iyo haradii caymeed, misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe, misaad hadhqodaal gasho hogatayoo diidde, misaad hadal waddaa hooriyo soo hantaatacay.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduuddeennii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba. Maalin dhoweyd waxaan la qiiroodeen daawanayay inan yar oo Hargaysa ka hadlaysay. Inantaa yar waxay tidhi: "Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno. Haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya." Waxyaabaha noocaasoo kalaaba ah wax lagu dhiirado. Halkan waxaan ka hambalyaynaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ballan waxaan ugu qaadnay inaynu Garaawo geyniyo Boosaaso. Garaawo iyo Boosaaso meel ka sokaysa lagaga hadhayaa ma jirto. Cadowgooda ha jabo, ciidanka Somaliland ha guulaysto. Waanu berber taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha guulaysato, madaxweynahayagu ha guulaysto.
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinnaha, waannu garab taagannahay, hiiliyahooba waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan shacabku ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Mucaarad iyo muxaafidba waannu ku garab taagannahay. Guul iyo gobonni.
Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha baaba'o. Waana lagu soo duulay, waa laysu kaayo bahaystay, laakiin waannu ka adagnahay cadowga. 8 bilood baan idin garaacayey, 8 bilood baan ka adkaa, hal maalin baad hadhsan weyday.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxdayada magaalada Oodweyne dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne. Anigoo hadalka badin maayo, waxaan ka hadlayaa Laascaanood oo keliya. Waxa weeye Laascaanood maxaa gobolkaas in badan buu dagaalku soconayey. Waagii baryaba waa la guulaysanayey. Ma maalin kale ay dulqaadan kari waaye, ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagii caytamayaan. Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye Garawe inoo ballana, rag iyo dumarba. Garawe waa guushiyo, Garawe waa guushiyo, Garawe.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taagannay maanta.
Madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waa taageersannahay, waa salaamaynaa. Somaliland waxaan leeyahay aynu mid ahaanno, aynu mid ahaanno. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, weligiinba waa guulaysan jirteen, waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Geesta kale, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne Ayaa iyaguna halkaas taageero uga diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageerno ama isgarab taagno ama u muujinno hiil iyo isgarabtaag iyo qalbi wacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland ama qaranka laguu sheegayaba lafdhabartiisu uu yahay ciidanka qaranka. Waxaynu ku fadhinaa, aynu ku naaloonaynaa, aynu ku badhaadhaynaa waa ciidanka qaranka ee ina difaacaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee aynu ku nasanno, aynu ku seexanayno. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aan nabadgelya jirin oon ciidanka qaranka aynaan dugsanaynin, quruxdaana maynaan lahaaneen, maynaan ganacsanneen, sidaa maynaan qurux badnaaneen, waxba maynaan dhiganneen, maynaan guursanneen, sidaa habeen oo dhan gelbisyadaa wallaahi kumaynaan jirneen.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno dhammaan ciidanka qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba howlgallada ka wada.
Maanta kolley ujeeddadaynu isugu nimi waa taageerada ciidamada qaranka Somaliland ee hiil iyo hooba la garab taagan shacabkooda iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Mar walba waannu garab taagannay. Wax kastoo yimaadana waxaa ka weyn qadiyadda qaranka. Marnaba iyadu qadiyadda guud wax loo baabiinaya ma jirto. Waxaa jira in ognay in arrimihii siyaasadda ee layskaga hor yimi ay iminka meel fiican marayaan. Marka waxa weeyaan mar walba waxaynu garab taagannahay oo reer Oodweyne caanbax ku yihiin oo maalintii hore ee ciidanka la taakulaynayey qaybtii aynu ka qaadanay waan garananaa, maantana tii mid la mida baynu ka qaadanaynaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba, waxaan dhiirigelinta ciidanka iyo isbarbartaagga maanta dabaaldeggan dadweynaha reer Somaliland aan kala mid ahay. Waxa aan leeyahay dhiig iyo naf iyo maal waan idinla berber taagannahay haddaad ciidanka qaranka tihiin. Ciidanka qaranka horena taakulayn rag iyo ciidan iyo qoryobo hore waa uga geystay, maantana wuxuu la taagan yahay in taageerada ugu weyn uu ka geysto. Waxaannu leenahay annaga qaalankii, inankii, qorigii intaba waa naga diyaar berber istaagaya ciidanka qaranka.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno, haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiiri gelinaya.
Ballan waxaan ugu qaadnay inaynu Garaawo geyniyo Boosaaso. Garaawo iyo Boosaaso meel ka sokayso lagaga hadhayaa ma jirto.
Rag iyo dumarba Garawe waa guushiyo Garawe waa guushiyo Garawe.
Waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay.
Waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta isugu soo bannaanbaxay halkan oo ah bartamaha magaalada Oodweyne, waxaana bulshadii kala duwaneed ee halkan isugu timi ay taageero u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka, islamarkaasna ay mar warba taageero u fidinayaan. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonnimo, guusha weligeen bayna barbar taagnay. 8 bilood baynu Gooja Cadiyo Laasacaanood haysanay. Maanta guuldarrada ina heshay ciidanka heshay ha ka xumaanina, guulaysta. Somaliland ha guulaysato, calanku ha guulaysto, qaranku ha guulaysto. 31 sannaa nabad ku naaloonayay, 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag. Waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inay guulaystaan. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay. Waxaan kaloo halka ka salaamaya walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiinaan taagana, guulaysta, ciidanka qaranku ha guulaysto.
Ciidamada xoogga dalka aanu ku seexanno kusoo toosno waxaan leenahay, waxaan ka tirinayaa gabayar: Hadh galaan qabsaday taraax iyo haradii caymeed, misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe, misaad hadhqodaal gasho hogatayoo diidde, misaad hadal waddaa hooriyo soo hantaatacay.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduuddeenii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba.
Maalin dhoweyd waxaan la qiiroodeen daawanayay inan yar oo Hargeysa ka hadlaysay. Inantaa yar waxay tidhi: "Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno, haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya." Waxyaabaha noocaasoo kalaaba ah wax lagu dhiirado. Halkan waxaan ka hambalyaynaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Balla waxaan ugu qaadnay inaynu Garaawe geyniyo Boosaaso. Garaawe iyo Boosaaso meel ka sokaysa lagaga hadhayaa ma jirto. Cadowgooda ha jabo, ciidanka Somaliland ha guulaysto. Waanu berber taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa, calankayagu waa kaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha guulaysato, madaxweynahayagu ha guulaysto.
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinaa, waannu garab taagannahay, hiiliyahooba waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan shacabku ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Mucaarad iyo muxaafidba waannu ku garab taagannay. Guul iyo gobonni.
Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha baaba'o. Waana lagu soo duulay, waa laysu kaayo bahaystay, laakiin waannu ka adagnahay cadowga. 8 bilood baan idin garaacayey, 8 bilood baan ka adkaa, hal maalin baad hadhsan weyday.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxdayeeda magaalada Oodweyne dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne. Anigoo hadalka badin maayo, waxaan ka hadlayaa Laascaanood oo keliya. Waxa weeye Laascaanood maxaa gobolkaas in badan buu dagaalku soconayey. Waagii baryaba waa la guulaysanayey. Ma maalin kaliya ay dulqaadan kari waayeen, ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagii caytamayaan? Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye Garawe inoo ballana, rag iyo dumarba. Garawe waa guushiyo, Garawe waa guushiyo, Garawe.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taagannay maanta.
Madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waa taageersannahay, waa salaamaynaa. Somaliland waxaan leeyahay aynu mid ahaanno, aynu mid ahaanno. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, weligiinba waa guulaysan jirteen, waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Geesta kale, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa iyaguna halkaas taageero uga diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageerno ama isgarab taagno ama u muujinno hiil iyo isgarabtaag iyo qalbi wacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland ama qaranka laguu sheegayaba lafdhabartiisu uu yahay ciidanka qaranka. Waxaynu ku fadhinaa, aynu ku naaloonaynaa, aynu ku badhaadhaynaa waa ciidanka qaranka ee ina difaacaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee aynu ku nasanno, aynu ku seexanayno. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aan nabadgelya jirin oon ciidanka qaranka aynaan dugsanaynin, quruxdaana maynaan lahaaneen, maynaan ganacsanneen, sidaa maynaan qurux badnaaneen, waxba maynaan dhiganneen, maynaan guursanneen, sidaa habeen oo dhan gelbisyadaa wallaahi kumaynaan jirneen.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno dhammaan ciidanka qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba howlgallada ka wada.
Maanta kolley ujeeddadaynu isugu nimi waa taageerada ciidamada qaranka Somaliland ee hiil iyo hooba la garab taagan shacabkooda iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Mar walba waannu garab taagannay. Wax kastoo yimaadana waxa ka weyn qadiyadda qaranka. Marnaba iyadu qadiyadda guud wax loo baabiinaya ma jirto. Waxaa jira in ognay in arrimihii siyaasadda ee layskaga hor yimi ay iminka meel fiican marayaan. Marka waxa weeyaan mar walba waxaynu garab taagannahay oo reer Oodweyne caanbax ku yihiin oo maalintii hore ee ciidanka la taakulaynayey qaybtii aynu ka qaadanay waan garananaa, maantana tii mid la mida baynu ka qaadanaynaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba, waxaan dhiirigelinta ciidanka iyo isbarbartaagga maanta dabaaldeggan dadweynaha reer Somaliland aan kala mid ahay. Waxa aan leeyahay Dhiig iyo naf iyo maal waan idinla berber taagannahay haddaad ciidanka qaranka tihiin. Ciidanka qaranka horena taakulayn rag iyo ciidan iyo qoryobo hore waa uga geystay, maantana wuxuu la taagan yahay in taageerada ugu weyn uu ka geysto. Waxaannu leennahay annaga qaalinkii, inankii, qorigii intuba waa naga diyaar berber istaagaya ciidanka qaranka.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.